Soomaali dhamaantii aad iyo aad baa idiin wada salaamay. Maanta waxaan la joogaa hablaha qurquruxda badan aad arkaysaan, dhammaystiran haddaad maqli jirteen, kuwan way dhammaystiran haddaad maqli jirteen. Hablahan waxaynu ka wareysan doonaa guurkooda iyo meherkooda iyo inay nin Soomaaliya lacalla hadduu Ilaahay calaf ugu daro ay ka ogolaanaya inay isguursadaan. Magacooda nagu horeysiinayna. Hello.
Halo.
What's your name?
Aulia.
Magaceeda Awliya la dhahaa. And you?
I'm Dara.
Dara. Magaceeda tanna Dhaara la dhahaa. Labada hablood oo qurquruxda badan aad arkaysaan, dhammaystiran haddaad maqli jirteen, waa kuwan, way dhammaystiran yihiin, maasha Allah. Waxaynu weydiinaynaa meherkooda ayaynu ugu horreysiinaynaa. Kalau misalnya kakak mau nikah sama harga berapa, Kak?
Mungkin bebas sih. Aku nggak memberatkan.
Bebas macnaha waa intuu jecel, free.
Ya, aku nggak memberatkan, yang penting dia sanggup. Tapi kalau bisa yang 50 juta ke atas.
Waxay ku leedahay culays ugama dhigayo, inkastoo uu awoodo, xitaa hadday free tahay waan ku ogolay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inan daacad ayaynu dhihi karaynaa, naag maal u socota maaha. Kalena weydiina ka kalo kaka.
Sama sih ya, yang nggak memberatkan.
Sama, same. Bilang same, same.
Same. Itu nggak memberatkan, nggak juga merendahkan aku.
Macnaha waxaan isaga ku cuslayn, waa caadi, waa bixin karaya in allaaliyo intuu awoodo waa iga bixin karayaa bay kule. Hablahan waa hablo daacad, hablo maal iyo inay ninka guryo iyo daar ka dhistaan raba maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaynu weydiinaynaa nin Soomaaliya hadduu doonto, macnaha ma ogolaan lahaayeen? Kak, misalnya kalau ada orang Somalia luar negeri, kakak dapat jodoh dari sana mau?
Ya, lihat orangnya dulu gimana.
Qofkan marka hore iska eegaya ayay tiri, laakiin ma rabtaa waan dhahay. Jadi kalau lihat orangnya tapi mau?
Belum tentu juga, tapi lihat dia gimana.
Mana tahu Dapat jodoh dari sana.
Iya.
Gitu, mau atau enggak?
Ya, mungkin mau kalau cocok.
Hadduu waxa weye nin igu soo baxayo waan ogolay bay tiran, waan rabaa. Kalau kakak?
Ya, kalau jodoh kan nggak ada yang tahu ya. Kalau misalnya memang jodohnya dari sana ya, ya udah nggak apa-apa.
Waxay ku leedahay calafku de meeluu inaga jiro garan mayno, meeluu nagaga imanayo, macnaha meel allaalihi meel laga soo dooran karo ma garan karo. Hadduu xitaa Soomaaliya iga galo waan ogolay bay igu tiri. Jadi mau lah ya? Yes bay ku leedahay. Waad arkaysaan. Waxaynu weydiinaynaa ragga noocay ka helaan. Kak, suka cowok yang seperti kayak mana?
Yang tinggi.
Sifatnya dulu.
Sifatnya, maaf, maaf, maaf. Yang baik hati pastinya, sayang sama aku, terima aku apa adanya.
Pertama satu-satu. Baik.
Baik.
Nin wanaagsan, okay.
Terus terima aku apa adanya.
Wax kastoona ha igu qaadanayo, macnaha nolol dan yar xitaa haddaan ku jiro nin igu qaadan karo, igu ogol. Terus?
Finansialnya bagus.
Ah, dhaqan ahaan wanaagsan.
Lalu yang pastinya dia sayang sama keluarganya juga.
Sidoo kale jecel faamigayga, keluarga, faamigayga, family ya.
Yes, family.
Nin jecel faamigayga. Kalau kaaga?
Yang baik udah pasti ya.
Nin wanaagsan number one, number one ya.
Terus yang family man.
Family man, nin macnaha family man oo dee waxa dhanka familiga u wanaagsan. Terus?
Finansialnya stabil.
Nin wanaagsan.
Tinggi juga.
Ah, tinggi, dheer, okay. Tinggi juga tadi ya.
Yes, of course.
Of course. You want tall man ya, tall ya. Okay. And jadi itu aja. Maaf, agamanya apa, Kak?
Is Muslim.
Muslim, masya Allah, tabarakallah, sama kita ya.
Yes.
Anigu su'aalka xubinteedan ka boodo, gaaladan moorayda kuwa Islaam. Jadi nggak, waxaan dhahayaa maydaan rabin nin Islaam oo waxaan ahaa ehludiina. Jadi orang kakak nggak mau ya milih seperti yang sholat lima waktu sholat?
Oh, pasti sih, kalau itu nggak usah di Kalau itu nggak usah ditanya lagi ya, pasti juga agamanya bagus.
Waa khasab bay ku leedahay. Waa khasab bay igu leedahay, hayba weydin bay igu tiri taa, sababta nin diin la waan rabaa, iyadoo waxaas xidhantay. Okay, gitu ya. Kalau kakak?
Yang soleh lah pasti. Yang soleh, yang rajin sholat, yang bisa ngaji, itu kan pasti kan jadi imam, imam.
Imaam. Waxay ku leedahay nin imaamiyo noqdo, diinta iyo bara, macnaha Qur-aanka iyo bara, dhanka jannada igu hagaayeen doonaya. Okay, jadi milih yang itu ya.
Ya.
Hadduu sidaad rabtaan noqon waayo ka warraman dhahaya. Kalau dia nggak kayak misalnya nggak sholat kayak mana? Dibuang?
Bukan dibuang sih, lebih Nggak menarik aja.
Ma tuurayo ku leedahay. Laakiin waanaan rabin bay ku leedahay. Kalau kakak?
Iya, memang nggak menarik dong. Kalau
Jadi misalnya kalau udah nikah tapi nggak sholat kayak mana?
Oh, itu aku nggak mau.
No.
No, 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 big no.
Waxaan ku ninka haddaan tukanay ka warrama. No, no ya.
Big no.
Sida?
Harus seleksi pas PDKT, dia rajin sholat atau enggak.
Waxay ku leedahay marka hore iska eegeen tukadiyan kale waaba la jimo, iyaguna waxaas xidhan yihiin. Ilaahay iyaga laftigooda ha soo hadeeyo. Thank you so much. What's your name, I forget?
Aulia.
Awliya Andara. Tanna Awliya la dhaata, kalena Dhaara. Instagramkan idinka qaadaya, lambarkana meel baa idinka dhigaa, suga. Punya IG?
Punya.
Instagram punya ya?
Ya.
Instagramkooda idin weydiinaya, follow gareeya. Apa nama IG?
JK Pija.
JK Bicha. And you?
Blue Crab, but B-nya ganti 6.
Dara.
B.
Iya, B Paling Dara Nanda.
Dara. Bilang aja Dara.
Dara Nanda.
Okay, Taana Dara Nanda ayaa Instagramkeeda ladhaa, ku darsada. Aad iyo aad bay u mahadsan dhammaystiran. Haddaad maqli jirteen, waa kuwan hablaha qurquruxda badan baa waddanka laydinku hayaa. Warrago waa diyaaraha, lasoo diyaar garoobo. Thank you so much.
Thank you.
Aulian Dara, say bye bye. Say Xalimo.
Halimo.
No lacag.
No lacag.
Xalimo no lacag.
Halimo Nolan.
Ah, Xalimo no lacag bay idinku dheheen. Thank you so much. Okay.